Inaannu ku iclaaminno ama aanu ka sheegno inaannu ambiil ka qaadanay ama racfaannu ka qaadannay xukunkii baadilka ahaa ee albaabada loogu laabay wargeyska Foore. Waxaannu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa inaanaan weli ka quusan cadaaladdii garsoorka ee aannu mar kale calafkayaga ka qaadi doonno maxkamadda derajada labaad ee racfaanka. Waxaannu si gaara uga racfaan qaadannay xukunkii xayiraadda ahaa ee wargeyska albaabada loogu laabay, kaasi oo aannu aragno inaan loo marin sifo sharciya, nidaam sharciya, kaasi oo aan loo marin, oo ku yimid colaad guun ah, ciilqab, aargoosi fog oo meel fog ku qotoma. Marna maannu filaynin in wargeyska Foore lagu xayidho oo albaabada loogu laabo warbixin uu ka qoray malaayiinka lacagah ee lagu dhisay madaxtooye cusub in laga horraysiiyo oo ay ka mudan tahay in waxbarashadu aynu ognahay halkay maraysa, waxbarashada dawladda, caafimaadka iyo inay Hargeysi biyo ku hesho. Marna maanaan filaynin arrintaas lagu maxkamadeeyo. Waxaannu mar labaad ka codsanaynaa in garsoorka madax bannaanida loo daayo oo aan la faragelin, oo aan mar labaad xukunkayga la siyaasadayn, oo aan mar labaad dacwaddeeda la siyaasadayn. Inamada ehelnimada reernimada ku sheegta ee dadka kale ka dhawaysta madaxweynaha ee suuqa kaga faanaya xukunkii Foore waannu ku yaraynay ama waannu la saayirnay, ee naanaysaha iyo magacyada kala duwan loo bixiyey, waxaannu leenahay inamadaasi arrintaasi waxay dhegxumo ku tahay oo ay foolxumo ku tahay hoggaaminta dalka, qaranka iyo madax bannaanida garsoorka. Sidoo kale in helista hanashada kursiga maxkamadda sare loo maro xayiraad wargeys oo Fooroo la xayiraa uu noqday dariiqii loo mariyey guddoomiye maxkamadda sare booskaasi markuu bannaanaado, arrintaasi waxaanu aragnaa arrin ugub ku ah guud ahaan shacabka Somaliland iyo garsoorka. Waa arrin foolxumadile, waananu ka warhayn doonnaa halkay arrintaas ku dambayso. Xayiraadda la saaray wargeyska Foore waxay halis ku tahay badqabka iyo guud ahaan jiritaanka saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo ay muujinaysaa iskuday hor leh oo bahalnimo ah oo lagu curyaaminayo kobaca warbaahinta iyo xorriyadda hadalka. In warbaahin ama institution warbaahineed, wargeys, albaabada loogu laabo dariiq aan sharci ahayn, oon sifo sharci aan loo soo marin, oon rule of law loo marin, waa halka ugu dambaysa ee lagu tirtirayo dheelitirnaanta qaranka. Waa halka ugu dambaysa lagu tirtirayo hannaankii dimuqraadiga ahaa ee muddada dheer Somaliland adduunyada ay ka iibinaysay.
Waa qareen Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan qareennada wargeyska Foore. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa saxaafadda Somaliland qaybeega kala duwan sida wanaagsan ee ay u garab taagan yihiin walaalahooga kale suxufiyiinta ay ku dhacday xukunka xaqdarrada ee lagu xayiray wargeyskii caanka ahaa ee Foore. Xayiraadda Foore waxay runtii dhabarjab weyn ku tahay xorriyadda hadalka iyo ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey in dadka saxaafadda wax ku qora ama dadka kale dowladda sida tooska u dhaliila ama hay'adaha kale warbaahinta la xidhayo, sidanoo kale loo xidhayo, aanu ahayn Foore kan keliya xidhan. Laakiin Somaliland marka guud ahaan maanta la eego, waxaa xidhan xorriyaddii hadalka laftigeega xidhan. Horta waxaan codsanaa xorriyadda hadalka la sii daayo. Marka xorriyadda hadalka la sii daayo, in wargeyska Foorena xorriyaddiisa loo celiyo oo xayiraadda laga qaado. Waxaan aad ugu rajo weynahay yididiilada iyo horumarka ballaadhan ee garsoorka Somaliland sameeyey dhowaan ee ummadoo dhan ugu mahadnaqaysay xukunkii Cabdiraxmaan Abees, inay sidoo kale ay maxkamadda racfaan gobolka Maroodijeex u heelin doonto wargeyska caanka ee Foore oo xayiraad la saaray muddo hal sana. Xayiraadda Foore waxay ka dhigan tahay inay mamnuuc tahay in la hadlo, waxay ka dhigan tahay inay mamnuuc tahay inay warbaahintu wax qorto, dadkuna si xora u fikiraan, islamarkaana ay dowladda dhaliilaan. Marka laga hadlayo xorriyadda hadalka guud ahaan, laguma damaanad qaado xeerar iyo shuruuc qoran, waayo Somaliland waxaad ka warqabtaan inay leedahay dastuur qoran oo si cad u damaanad qaadaya xorriyadda hadalka iyo warbaahinta, sidoo kale xaqa reerdhiibashada iyo isku soo baxa muwaadiniinta, iyo xeer saxaafadeed oo damaanad qaad buuxa siinaya in warbaahinta ay ka mamnuuc tahay in shaqadooda la farageliyo ama lagu sameeyo faafreeb. Iyadoo shuruucdaasoo dhan jirto, waa lama tixgeliyo lamana fuliyo. Laakiin waxay u baahan tahay si loo tixgeliyo waxaasoo dhan in la yeesho dulqaad.
Dulqaadkuna waa waxa dowladnimada iyo tiirarka dowladnimadu ay ku badhaadhaan, horumarkana lagu gaadhay in lagu tanaado. Marka waxaanu uga codsanaynaa in loo dulqaato dadka ka aragtida duwan dadka intooda kale, waayo marka Somaliland la joogo 40 milyan ee ku nool isku mid ma noqonayaan. Qofku dhaliilaya waad arkaysaa, mid wanaagsan oo ku ammaanaya waad arkaysaa. Xorriyadda hadalkuna waxay ilaalisaa qofka odhanaya waxaanad adigu jeclayn ama aan ku raaligelinayn, ama garsoore ahow ama madaxweyne ahow ama askari booliis ahow ama xeerlaaliye ahow. Ugu dambeyntii, waxaan maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, guud ahaan garsoorka Somaliland ka codsanayaa, islamarkaana aanu si degdega ugu baaqayaa in wargeyska Foore xayiraadda laga qaado, waayo xayiraadda lama dalban, xafiiska xeerlaantu xayiraad kuma dacwooneen. Wargeyska Foore waxaa lagu eedeynayey inuu faafiyey war been abuura. Warkii been abuurka ah muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in la sheego waxaan jirin. Wargeyska Foore wuxuu qoray wax la yidhaahdo faallo. Faalladuna way ka duwan tahay warka, idinkaaga aqoon badan. Marka waxa weye markuu war jiro in warkaa la faalleeyo oo siduu jiray loo dhigdhigo oo laga fikiro. Faalladu waxa weeye waxaanay mas-uuliyadi ka dhalanin weye, waayo maa waraa alkhabar baa warkan maxaa ka dambeeya. Marka qofba meel buu ka istaagaa, qof xagga wanaagsan buu ka istaagaa, qofna xagga xun buu ka istaagaa. Marka qofka xagga wanaagsan ka istaaga sida loogu dulqaato, qofka xagga xun ka istaagan in loo dulqaato ayaa muhiima, dowladnimadana ku waaraysa. Xumaan ma aha, ceebina kuma jirto. Nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland qaadatay ayaa qaba in la isxagxagto, ayaa qaba in la isjiijiito, ayaa qaba in la isku buuqo oo la isdhibo. Haddaan la isku dulqaadanayna nidaamkeena dimuqraadiga in dib ugu noqono, waa aynu wax ka duwan kaa qaadanno sida dowladaha kale Carabta iyo kuwa Afrika ay hogaamadooda joogaan muddo ka badan 30 sanno, haddana dadka u sheega inay dadku jecel yihiin oo iyaga doorteen. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Foore wuxuu maqaal ama warbixin ka qoray madaxtooyada cusub ee laga dhisaya galbeedka Somaliland. Madaxtooyada cusub in la dhisaya ma beenba? Dadkaa ka jawaabaya. Golaha guurtidii uu hortagay maayarku wuxuu sheegay in madaxtooye la dhisayo. In madaxtooye la dhisayo in lacag ku baxayso qof weliba waa ogay, everybody knows, cinda laga qaran maayo in madaxtooyada cusub ee la dhisaya lacag ku baxayso, waa la ogyahay oo shirkada qandaraaska qaadanayaan. Laakiin sidoo kale waxay dadku ka warqabaan ay dhaliilayaan ay aaminsan yihiin in madaxtooyin maanta la dhiso ay ka wanaagsantahay in biyo la helo ee Hargeysa biyo hesho, in madaxtooye la dhisay inay maanta ka wanaagsan tahay in waxbarashada iskuullada dawliga la tayeeyo, in madaxtooye la dhisay inay maanta ka muhiim tahay inay dadku cadaalad helaan oo goobaha miyiga iyo tuulooyinka fogfog in dowladnimadu gaadhin dowladnimada la gaadhsiiyo. Ma filayo waxa qoray ee loo xiiray Foore inay intaa tahay, laakiin waxaan aaminsan inay ka ballaadhan tahay. Marka waxaan qabaa haddii Somaliland inuu la jeclo laga leeyahay oo in uun la karaameynayo dastuurka iyo qarannimadeenna, in wargeyska caanka ee Foore xorriyadiisa loo celiyo, islamarkaana xayiraadda laga qaado, guud ahaanna warbaahinta iyo dadka kale aragtidooda sida xorta u fikiraba loo dulqaato dhaliilahooga. Aad.